Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah dabcan sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub oo si gaara ku eegayna warar xiisa badan oo maanta gelinka hor la hadalhayo. Reer Koonfur waxaa waa Bollywoodka wax daba dhiga ma aqaan. Markaana waxay dabcan karbaashan ama kabaha ay la dulmareen John Abraham, sababta filimkiisa Diplomat ayaa usoo baxaya maalinta berite ah, 14-ka bisha Maarso, oo weliba fasax Holi uu jiro, feestada Holi rinjiga Hindi isku daadiyaan. Saasay tee Koonfur waxay leeyihiin ayadoo fasaxaas uu jiro, John Abraham filimkiisa 2 crore hadduu ku bilowdo ayuu nasiib leeyahay. Advance booking xitaa tigidka cid iibsanaysa malahan. Waxay dhaheen marka from 55 crore opening to 2 crore lowest opening downfall dhaheen. Sababta waxay soo qaadan ninkan ee karbaash uga dhigayan filimkii Pathaan uu ku jiray, Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay, asigan laadar uu ka. Waxay dhaheen filimkaas oo doorkiisa Jim lagu amaanay 55 crore oo ku furmay maalinkiisii koowaad. Haddana wuxuu la imaanaya The Diplomat oo ku furan doona maalinkiisa koowaad, waxay leeyihiin saaxiibada qiimaha badan, 2 crore. Marka Koonfur meel laga galay marmare Akshay dhaha Master 2 crore iyo Master Disaster. Haddana John Abraham ha ka fakan la The Diplomat. John asiga buu sheegay bilaabasha adag kama filaa. Waraysi aan soo qaadano toddobaadkii hore wuxuu dhahay: "Aniga waxaa ii muhiima sheekada filimka in la amaano." 500 qof xitaa wuxuu dhahay dee masraxa soo aadanay amaana kadib gadaal filimka ku kac waa ii muhiim. Marka asiga producerka eh John wuxuu rajeynaya sheekada filimkan riskiga uu qaato commercial aan ahayn, oo fariin dabcan Diplomat ee siyaasadii waxaas ku saabsan oo wax element commercial aan ku jirin, mass iyo waali lahayn, in dabcan hadduu si hoose ku furmo xataa sheekadu ku kalsoon odayga gadaal ka kici doonta. Laakiin magaca John ayay tan dhaawac ku tahay reer Koonfur Hindi. Marka meel laga galaya malahan. Shabakadaha kala duwan ee Koonfur waxay leeyihiin maalinta berita ayadoo fasax Holi uu jiro Hindi cid ay ku tashanayaan malahan. Sidoo kale tan waxaa muuqatay leen filimkan inuu noqon doono kii ugu liitay ee John Abraham uu sameeyo. Labadiisa crore ayuuna qaadan doonaa sida hadda ee shaaca laga qaadaa. Marka meel laga galaya ma jirto. Karbaashkii Koonfur waa soo laabtay, John Abrahamna dabcan duldhigeen oo ay leeyihiin lowest opening 2 crore xitaa waa laisku haystaa sida hadda muuqato. Diplomat waxaa laga yaabaa hadduu dadaalo inuu 3 crore gaaro gelinka dambe, laakiin qaabka hadda wax ku socdo waxay leeyihiin Master 2 crore u qaadan doonaa. Ninkii ahaa laadarkii laga cabsanaya filimkii Pathaan hadda waxaa leeyahay taageerayaasha uu John Abraham leeyahay xitaa haddii laisku soo aruuriyo 500 ma dhameedhan. Asna 500 uu sheeganaya masrax inay soo aadi karaan. 500 xitaa John kuuma hena leeyihiin. Inkastoo ay dhaheen filimkan T-Series wax ka maalgelinaysa Bhushan Kumar, waxaa lagu yaqaan marmarka qaar inuu xoogaa filimka corporate waxaa sameeya, laga yaabo inuu gadaal ka kaco corporate loo sameeyo, laakiin wax la qarin kara mahanay ka dhawaajiyeen downfall hoos u dhaca ku yimaada John Abraham iyo sidoo kale guud ahaan Bollywoodka, maadaama film la wada sugaya Diplomat cid tigidka aysan gadanaysa aysan jirin. Sidoo kale tan u muuqdo inuu ku bilaaban doono labadiisa crore daf uu dhigi doono baryaha. Marka Bollywoodka xeer ay ka noqoto nin dhanoo weyn oo juhdi bixiyo 3 bil 4 bil film duubaye, qarash 50 crore 60 crore geliya, waxaa la dhahayaa iska qaada labadaada crore. Taasaaba ugu daranba marka oo niyajab ee sida hadda muuqato. John Abrahamna dabcan waa ku dhacday. Saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta, laakiin box office lama saadaalin karo, wax kastaa dhici kara saaxiibayaal, oo waxay u badan tahay leeyahay dabcan in ay noqoto arrimo kale oo xiiso badan gadaal ay kasoo baxaan. Laakiin hadda annaga waxaan ka hadlaynaa facta koowaad iyo xugminta. Waxaa waaye saaxiibayaal, sheekada wax lagu haya ma laha meeshaan, eber waay. Waxaa leeyahay dabcan waxay noqon doontaa meel baaba oo Bollywoodka iyo ha kala dhuuntaan sida leeyahay. Marka Bollywood ha kala dhuuntaan haddii sheekada marayso, idinka idinku socda aragtidiina ka dhiibta. Ninkii ahaa Ranbir Kapoor hadlay, wuxuu sheegay filimka Brahmastra 2 in hadda shaqadiisa ay socoto, mar dhowna dabcan duubistiisa la bilaabi doono. Ranbir Kapoor wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Animal all time blockbuster uu ahay. Hadda wuxuu soo wadaa filimka Love and War oo Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay, sheekada jecel saddex geeso, asagii xaaskiisa Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal. Wuxuu kaloo soo wadaa filimka Ramayana, dabcan tafaafulka ah. Wuxuu kaloo soo wadaa Animal Back, Animal 2 sameynaa. Haddana wuxuu shaaca ka qaaday Brahmastra 2 in shaqadiisa ay bilaaban doonto. Ranbir Kapoor wuxuu leeyahay Ayan Mukerji wada hadalna directorka waxaa Brahmastra qaybta kuwa sameeyay, qaybta labaad sameynaya. Wuxuu dhahay markii War 2 usoo baxo, wuxuu ku mashquulsan haatan Ayan Mukerji War 2 oo shaqada uu soo gabagabeeyey. Wuxuu dhahay after War 2 markuu soo baxo 14-ka Agosto la daawado, then waxaan ku heshiinay, uu ka dhawaajiyay, aniga iyo Ayan Mukerji inaan toos u bilaawno shaqada Brahmastra 2. Brahmastra qaybtii kuwa September 2022 soo baxay. Ranbir Kapoor doorkiisa aan caadina loo amaano science fictionkii tafaafulka isku jireen. Alia Bhatt kula jirta, Amitabh Bachchan, Nagarjuna, Mouni Roy iyo Shah Rukh Khan oo door yara kooban ku lahay. Haddana waxaa leeyahay saaxiib Brahmastra 2 ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa sida uu arkay shaaca ka qaad Ayan Mukerjina directorka Dharma Production ama Karan Joharne producer ayuu ka yahay. Marka Ranbir Kapoor waxaa waaye line upkiis innaba caadi ma, xitaa xan waxaa jirta Dhoom 4 uu sameynaa ninkan. Marka filimada uu soo wada decadekan waxaan aaminsanahay 10-kan sano in Bollywoodka asiga uu ka talin doono. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa hadalhaynta jirtaan soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibayaal oo ciwaanada qeybka ah Atlee iyo waxaa leeyahay dabcan ninka odayga ahaa ninkii Allu Arjun filimka ay ku midoobeen caqabad kale imaadaan sida hadda Soo daabacayo. Sidoo kaletana hadalhaynta waxay tahay filimkan dib u dhac kale ku imaan doono, maadaama waxaa le filimkan culeys badan uu ka imaado dhanka markii la fiiriyo sida hadda Sun Pictures ay soo daabaceyso. Waxaa laleeyahay waxay u badan tahay shirkadan filimka inay ka bixi doonto, waxayna u badan tahay le producerka caanka Dil Raju inuu la wareegi doono, sababta studio Sun Pictures waxay ka cararayeen 600 crore inay budget filimkan geliyaan, laakiin hadda waxaa le 1000 crore keer kuma baxaysa. Allu Arjun kaligiisa raba 400 crore meelahaas in la siiyo. Atlee asigana wuxuu rabaa boqolkiisa 150 crore inuu qaato. Marka waxaa laleeyahay Sun Pictures budgetka filimkan ugu talagalaysaba Atlee, Allu Arjun adhe intaa annaga maba naga badna, wax kale keena filimka lagu sameeyo. Shirkadii waa yaabta. Marka hadda waxaa leeyahay Dil Raju waa deen wax intuu raadsaa laga yaabaa filimka inuu dabcan producer gareeyo. Sivakarthikeyan xitaa waxaa leeyahay filimka inuu door muhiima ka qaadan doono u badan tahay, laakiin si official shaaca loogama qaadin. Atlee wuxuu rabaa two hero project inuu sameeyo oo Sivakarthikeyan iyo Allu Arjun hogaaminta u dhiibo, asigana uu qaato 150-kiisa crore, Allu Arjunna uu qaato 400 crore, kadibna uu dhaho waxaan u baahanay 500 crore filimkan lagu sameeyo, 1000 crore aan u baahan uu dhahay Atlee. Shirkadda Sun Pictures marka gadaagadaale u laabteen sidii lasoo daabacayo, cabsi weyna galeen, waxay isteen budgetkan waalida ma bixin kartiin sida hadda lasoo daabacayo. Marka waxaan sugan doonaa haddii Dil Raju lacagtaas uu bixinayo, haddii kalena waxaa le filimkan waxay noqon doontaa in lagu kala tegi doono oo ay noqon doonto filimkan mar kale dib u dhac kale ku imaanaya. Atlee marka ilaa hadda waa dhaqaajin lahaya, saaxiibayaal, sida muuqato filimkiisa xiisaha badan ee la wada sugayo inuu guda galo markii uu sameeyey Jawan kadib. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Junior NTR ahay waa ku mashquuleen meediyaha, sababta waxaa la arkay asigoo ookiyaalo wata iyo saacad qaali ah, kadibna Bombay ku sugan xilli uu raba inuu soo gabagabay qeybaha uu ku leeyahay filimka War 2, xitaa codeynta ayuu sii bilaabaya. Haddaba saacad ninkan u xirneed ayay warbaahinta soo qaateen, qiimo ahaana ku fadhiso 7 karoor iyo bar. Waa saacad gacanta keliya ugu xiran oo kamid ah saacadaha nooca ugu qaalisan ee lagu magacaabo Richard Mille RM ayaa lagu magacaabaa. Weli waxaa le McLaren Speedtail waaba mid kamid ah saacadaha ugu qaalisan dadka dabcan billionaires ka xirtaan ayuu NTR soo xirtay, uu gacanta kusoo xirtay. Marka ninkan bilaashay hindida ugu mashquulayan lacagtiisu waxaan kusoo gatay, waana ka warqaban inuu kamid yahay superstarada ugu hodansan ee ugu saameynta badan xilligan oo lacagtii uu dalbado ee qaadan karo. RR kadib Devara Part 2, Part 1 la imaada, blockbuster ka dhigay, 450 karoor ka tilaabay. Haddana waxaa leeyahay dabcan wuxuu soo wadaa War 2 iyo sidoo kale filimka Dragon oo Prashanth Neel u sameynayo iyo mashaariic kale oo gacanta ku haystaa. Marka koonfur waxaa marka waa kasoo daray marba haddii NTR saacadiisa ay leeyihiin 7 karoor iyo bare joogta ay ku mashquuleen. Hadalhayntaan soo qaadanin ayay qayb ka tahay, idinkana bal ra'yigiina ka dhiibtay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo ciwaanada jira maanta qaybka dhanka OTT ga haddii aan filina maxaa cusub oo toddobaadkan la daawanaa. Filimo badan oo nafla hadda ma jiraan. Aflaanta dabcan hadda wax oo filim oo la sugayo oo dabcan halka filim ugu macquulsan mashruuca lagu magacaabo Ramam Raghavam oo asagana Telugu iyo Tamil lagu daawan doono maalinta ee berita soo baxay 14-ka bishaan ah. Iyo sidoo kale filimka Agent, Agentigii TV-ga laga daawaday ayaa hadda barta Sony Liv ugu dambeyntii lasoo gelina 2 sano kadib ku dhawaad waaye. Aqil sameeye filimkii burbure Nagarjuna kula jira ninkii odaga ah Mammootty. Telugu iyo waxaa la sheegay in lagu daawan doono luqado kala duwan. Sony Liv ayaa maalinta berita lasoo gelin doonaa. Sidoo kale filim lagu magacaabo Ponman oo asigana Malayalam ah ayaa la sheegay barta Jio Hotstar in lasoo gelin doono. Wuxuu kamid yahay filimada toddobaadkan soo baxay. Marka hadda filimo waaweyn oo soo baxay ma jirto sida hadda muuqato. Waxaan sugan doonaa marka iyo Be Happy oo Abhishek Bachchan hogaamiye ka yahay iyo Nora Fatehi oo dhanka fariinta daansiga ximbaarsan ayaa maalinta berita lasoo gelin doonaa barta OTT-ga ah. Fariintiisana waa aaba gabadhiisa marka hore u diidaya inay ciyaarto daansiga, markii dambena ku garab istaagaya sida ay daansiga horumar kaga sameyn. Marka filimadaasaa jiraan, wixii kaloo kasoo kordha waa arki doonaa. Wax hadda weyn oo lagu raaxaysto naf lama jirto. Marka waxa waaye toddobaadkan toddobaad iska qabo noqon doonaa sida OTT ka muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee markii aan filin directorka lagu magacaabo Gopichand Malineni ayaa maanta dhalashadiisa ee tahay. Saa darteed team Jaat ayaa u hambaliyeen. Waxaa lasoo sawiray ama la keenay muuqaalo xilli sadka filimka uu joogo shaqada uu wado. Ninkaana dabcan waa director mass aabihiis ee aan la iloobi karin siduu u sameeyey filimkii Veera Simha Reddy iyo Crack. Haddana dabcan ninkii odagaa Sunny Deol Jaat u sameeyey 10-ka Abriil ayuu soo baxaa. Marka maanta dhalashadiisa waa Mythri Movie Makers iyo People Media Factory waxay soo bandhigeen muuqaal 38 second ilaa 40 second eh Gopichand shaqada u wada sida u socota innaba caadi ma ahan. Waxaa la rajeynaya marka in filimkan uu noqon doono filim kaloo mass packed ah oo directorkan uu ku qabsan doono tiyaatarada 10-ka bisha Abriil uu soo baxayo. Jaatne waa filna innaba caadi ahayn. Maalmo ka horna waxaa sidoo kale lasoo qaatay sawiro Sunny Deol Bombay kusoo laabtay asiga iyo tiimka, hadday noqon lahaayeen actorka lagu magacaabo Vinay Kumar iyo sidoo kale dabcan Randeep Hooda oo laadarka filimka ah oo promotion sameynaya barnaamijyo reality TV show sii duubayaan si ay filimka Jaat xayeysiin ugu sameeyaan. Marka promotionka Jaatna waa bilaabatay. Gopichandna maanta meel kasta waxaa dhalasho wacan lagu leeyahay maadaama dhalashadiisa ay tahay. Waxay qayb ka tahay marka sheekooyinka aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Bal idinkana aragtidiina ka dhibta. Barnaamijkan intaasuu nooga egaya, wixii kale soo kordha waqti kala soo qaadan doonaa. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.